Marka hore, aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare, waxaan tacsi tiiraanyale u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Dhuumaay meel la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool. Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, inta dhaawacaana Ilaah caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, waxaan qabaa dhibta jirta inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiinta. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka dagaal u keenaya. Waxaan kale leeyahay duqeyda dhaqanka inay dadkaasi ay ka joojiyaan, laga joojiyo dagaalkan foosha xun ee dadku aada ugu le'deen, oo la ii sheegayo in dhimashadu 80 ay gaartay, hosbitaallada dadka la geeyeyna 145 yihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, arrimaha xilka lagu raadinayo ee dadka isku diraya, isku dilaya, ha ka daaya. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan rabaa, aqalkii waynu furannay, waxaan rabnaa inaynu hawl qabanno kalfadhigan, aan ku dadaalno in aqalku uu dhigo wax uu dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka, mar haddii dalkani uu qaatay federaal, in shuruucdii dalkan uu ku socon lahaa ee aqalkani gaar ahaan uu mustaqbalka u dhigi lahaa inaynu samayno. Waxaanan ka codsanayaa xogeyaha guud ee aqalka inuu akhriyo khudbaddaydii.
Saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay fadhiga labaad ee kalfadhiga afraad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo aad iyo aad u qiimo badan. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, hadal jeedintaydu waxay ku koobnaan koobmaysaa qodobada soo socda. Kow, howlaha u qabsoomay Aqalka Sare muddadii uu ku guda jiray fasaxa. Farqadda koowaad waa sugidda amniga xarunta Aqalka Sare. Iyada oo la qadarinayo xaaladda amni ee dalku ku jiro, guddiga joogtada ah kulankiisii 14aad ee kalfadhigii saddexaad waxa uu isku raacay in muddada fasaxa ah uu guddoonka Aqalka Sare dabagal qoto dheer ku sameeyo imaanshaha ciidamada AMISOM ee la wareegi lahaa sugidda ammaanka xarunta Aqalka Sare. Guddoonka Aqalka Sare, isagoo kaashanaya xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare, waxa uu xiriiro mirodhal ah la sameeyey madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hoggaanka ciidamada AMISOM, kuwaas oo adkayn doona jawiga amni ee aqalku ku shaqayn doono si loo daboolo dulduleelada amni ee jira, loona hubiyo amniga senatarada iyo kan xarunta Golaha Aqalka Sare. Guddoonku wuxuu ku guuleystay in laga jawaabo qoraalkii Aqalka Sare ee tirsigiisu ahaa GSB 10-4-18 oo bishii afraad 10-keedii 2018-ka ee lagu hakiyey howlaha aqalka inta si buuxda loo sugayo amniga xarunta, in iyo qoraaladii loo gudbiyey madaxda sare ee dowladda dhexe iyo kuwa AMISOM, waxaana si buuxda u soo dhammaystirmay ciidamadii uu dalbaday Golaha Aqalka Sare. Farqadda labaad, dardargelinta wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee bishii afraad 30-keedii kadib, Guddoonka Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabku waxay lahaayeen kulamo joogto ah. Waxaa xusid mudan 4-tii bishii toddobaad inay isugu yimaadeen lixda xubnood ee guddoonka labada gole oo ku weliya xogayaha. Waxaa guddoonka labada aqal ay go'aansadeen in ay lagama maarmaan tahay hagaajinta wada shaqaynta labada gole. Labo, in golo waliba uu dib ugu noqdo kana soo baaraandego qodobada wada hadalka u baahan sidii labada gole u wada shaqayn lahaayeen. Saddex, in labada guddoomiye ay soo asteeyaan waqtiga iyo sida ugu habboon ee lagu dardangelin karo wada shaqaynta labada gole. Guddoonku wuxuu intaa kadib yeeshay kulamo iyo xidhiidho tacano ah. Waxaa ugu dambeyn labada guddoomiye isla garteen in labada guddi joogto ay ka wada hadlaan arrimaha u baahan xal u helidda. Waxaa loo xilsaaray in labada xoghaye guud ay agaasimaan qabsoomidda shirka guddiga joogtada ah ee labada gole. Ajandihii kulanka wuxuu hadda ku maqan yahay dhinaca Golaha Shacabka. Waxaan ku rajo weynahay in si dhaqso ah u qabsoomo kulanka koowaad ee labada guddi joogto. Farqadda kale saddexaad waa dhexdhexaadinta labada heer maamul ee dowladda Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si dhow ula socday khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeyay laanta fulinta ee dowladda dhexe iyo laamaha fulinta ee dowlad goboleedyada, wuxuuna walaac xooggan ka qabaa in haddii uu sii socdo khilaafkaasi uu dhaawac xooggan soo gaari karo geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ka falcelinaya war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada 4-tii ilaa 8-dii Sebtembar 2018 kana dhacay magaalada Kismaayo, wuxuu magacaabay guddiyo xaqiiqo raadin ah oo loo kala diray shanta dowlad goboleedyo ee dalka ka jira si ay u soo ururiyaan xog sugan oo dhammaystiran, iyaga oo u kuurgalaya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaba guddiyada Aqalka Sare waxa ay booqashooyin shaqo ku joogeen 16-kii ilaa 22-kii Sebtembar 2018 dowlad goboleedyada. Waxa ayna dib u soo laabteen 23-kii Sebtembar, iyaga oo soo gudbiyey warbixino taabanaya xaaladda guud ee dowlad goboleedyada iyo arrimaha khilaafku ka taagan yahay. Wufuudda iyagoo gudanaya xilka dastuuriga ee Golaha Aqalka Sare sida ku cad dastuurka qodobkiisa 61aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxa ay kala hadleen dowlad goboleedyada in Golaha Aqalka Sare uu u istaago dhexdhexaadinta khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Intaa kadib guddoomiyaha Aqalka Sare wuxuu soo saaray go'aan maamul oo tirsigiisu ahaa GSB 10/10/18 oo uu ku magacaabay guddi kulan xog waraysi ah la yeesha dowladda dhexe, kala yeesha dowladda dhexe arrimaha ay ka tabanayaan dowlad goboleedyada iyo sida ugu habboon ee loo dardargelin karo wada hadalka labada dhinac. Farqadda afraad waa kulamada joogtada ah ee kulamada inay muhiim u tahay in laga doodo islamarkaana go'aan midaysan laga qaato. Haddaba waxaa muddadaas qabsoomay lix kulan oo u kala dhacay sida hoos ku xusan. Kulankii 15aad ilaa 20aad waxay kala ahaayeen: kii koowaad wuxuu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee wax ka beddelka cutubiyada 1 ilaa 5 ee dastuurka ku-meelgaarka, wuxuu dhacay Sebtembar 2deedii. Sebtembar 10keedii waqtiga waxaa laga hadlay, laga dooday waqtiga furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Aqalka Sare, iyo qodobka labaadna uu ahaa la socodka xaaladda guud ee dalku maraya. Kulankii 17aad wuxuu dhacay 12-kii Sebtembar 2018. Ajando wuxuu ahaa ka tashiga iyo dardargelinta howlaha Aqalka Sare. Labo, xaaladda degdega ah ee ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee dalka jira. Kulankii 18aad wuxuu dhacay Oktoobar 1deedii, wuxuuna ajanduha ka tashiga furitaanka kalfadhiga, xog waraysi meesha ay marayso dadaaladii xal u raadineed ee khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo xaaladda Galmudug. Kulankii 19aad wuxuu dhacay Oktoobar 3deedii, ajanduhuna waxaa ka tashiga sababaha ciidamada AMISOM looga hor istaagay inay yimaadaan xarunta. Kulankii 20aad wuxuu dhacay Oktoobar 8deedii, waxaana ajanduhu ahaa ka tashiga furitaanka kalfadhiga ee Aqalka Sare. Kulamada golaha Si waafaqsan qodobka 74aad farqadiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka 24aad farqadiisa saddexaad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare, guddoomiyaha Aqalka Sare waxa uu isugu yeeray xubnaha senatarada hal kulan oo aanan caadi ahayn oo looga dooday sidii fikir dhexdhexaadinimo midaysan looga yeelan lahaa xallinta khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay labada heer maamul ee dowladda. Kulamo gaar ah oo dhex maray guddoonka Aqalka Sare iyo hay'ado caalamiya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu metelaa shacabka Soomaaliyeed iyo danahooda, wuxuuna ka mid yahay hay'adaha ugu sarreeya dowladda ayna ka go'do talada dalka. Sidaa daraaddeed, waxaa golaha booqashooyin kala duwan ugu yimid madax heer caalami ah, ururo caalami ah iyo wakiilo dowladeed si ay wax ula qabtaan golaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Guddoonka Aqalka Sare ayaa kulamo la yeeshay qaybaha hoos ku xusan, iyaga oo ka wada hadlay sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda loona caawin lahaa golaha iyo qaranka, maadaama uu yahay hay'ad cusub oo dhowaan la unkay, islamarkaana golahu uu ka faa'iideysanayo taageeradooda iyo xiriirka aqoon kororsi ee hay'adahaas. Kulamada uu la qaatay dhacay wuxuu la yeeshay guddoonku: kow, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa, halkaa cafwan waa type error weeye, ahna madaxa AMISOM, xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay, wufuud kala duwan ee ka socday Midowga Yurub oo ugu sarreeyey kii ugu dambeeyey ee Mr Stefano oo ahaa iskaashiga caalamiga ee horumarinta Yurub, safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, safiirka dowladda walaalnahay Turkiga, hay'ado UN-ka iyo kuwa international ah oo ay ka mid yihiin UNDP, hay'adda Max Planck. Qorshaha kalfadhiga qodobka labaad waxa weeye qorshaha kalfadhiga afraad ee Golaha Aqalka Sare. Golaha Aqalka Sare wuxuu hiigsanayaa kalfadhigiisa afraad in uu ka howlgalo arrimaha soo socda: Ba, curinta shuruucda asaasiga ah ee aan looga maarmayn hirgelinta nidaamka federaalka, fidinta godol wadaxaajood oo looga arrisanayo arrimaha dastuuriga ah iyo wada shaqaynta labada heer maamul ee dowladda, islamarkaana xal loogu raadinayo khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer. Ja, xoojinta matalaadda danaha dowlad goboleedyada iyada oo mar kasta laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61aad farqadda koowaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka. Xa, dhammaystirka habraaca meelmarinta hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha iyo hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah laba sharci oo ay gacanta ku hayaan guddiyada shaqada ku leh ee Aqalka Sare. Kha, xoojinta korjoogteynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo suurtogeliyo hirgelinta nidaamka federaalka. Da, dardargelinta howlaha korjoogteynta xukuumadda dhexe iyada oo diiradda la saari doono wasaaradaha iyo xafiisyada ugu muhiimsan. Ra, ka shaqaynta sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo dhex marta baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda dhexe, iyada oo aragti midaysan laga yeelanayo shuruucda hortebinta u leh qaranka. Sa, guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in kalfadhigan ay kulmaan labada guddi joogto, lana diyaariyo xeer hoosaad wadajir ah oo uu yeesho Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee kala Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Gunaanad, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu mar walba diyaar u yahay in uu kaalin mug leh ka qaato ka miro dhalinta wadaxaajoodka la filayo ee u dhexeeya labada heer maamul ee dowladda Soomaaliya, isla markaana wuxuu u heelan yahay in uu si degdeg ah u meelmariyo shuruucda mudnaanta hortabinta u leh qarankeena. Allah mahad waa mahadsan.
Ay joogtay yani wixii aan samaynay wey iyo mustaqbalka kalfadhigan waxyaalaha aan rabno inaynu ishordhigno oo aynu qabanno. Marka ha soo dhawaada.
11kii bilood la soo dhaafay sharcigii khayraadka biyaha inaan soo gebagabayno oo aan golaha horkeenno akhrintiisii labaad, si golahu uu markaa aragtidiisii iyo talooyinkiisii uu asagana maaragtay xubnuhu Ay ugu darsadaan. Mudane guddoomiye, hindise sharciyeedka kheyraadka biyaha wuxuu ka soo gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 11-kii bishii 11aad 2017-kii, wuxuuna soo gaaray Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 21-kii bishii Novembar 2017-kii, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisii labaad ee xeerhoosaadka Aqalka Sare. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa ka hor akhriyay hindise sharciyeedka fadhiga guud ee golaha 24-kii bishii saddexaad 2018-kii. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 25-kii bishii saddexaad 2018-kii si rasmi ah waxa uu noogu soo wareejiyey hindise sharciyeedka guddigeenii ee Aqalka Sare, Guddiga Kheyraadka Aqalka Sare, si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisii koowaad ee xeerhoosaadka Aqalka Sare, isaga oo guddoomiyuhuna faray in howlaha maaragtay hindise sharciyeedkan aan u gudano kana soo shaqeyno si waafaqsan xeerhoosaadka golaha. Marxaladihii uu soo maray, mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan, guddiga waxa uu ku howlgalay hindise sharciyeedka sida soo socota, iyadoona aan ku bilownay howlaha ah akhrinta nuqulka hindise sharciyeedka. Guddiga waxa uu si qodob qodob ah u akhriyay hindise sharciyeedka 27-kii bishii saddexaad 2018-ka. Sidoo kale guddiga waxa uu go'aansaday 12-kii bishii afraad 2018-ka in uu kulamo tala ururin ah uu la yeesho xubno kala matalayay dowlad goboleedyada, khubarada arrimaha biyaha, shakhsiyaad iyo ururo bulshada rayidka ka tirsanba. Mudane guddoomiye, guddiga waxa uu kulan wadatashi ah uu la qaatay 26-kii bishii afraad howlwadeenno ka socday ama xogxeynta loo yaqaano Golaha Iskaashiga Maamul Goboleedyada CIC, isaga oo la wadaagay guddiga tala soo jeedintii ay ku midaysnaayeen golaha dowlad goboleedyada, taasoo ay ahayd in la hakiyo hindis sharciyeedka biyaha inta lagaga heshiinayo qodobo dastuuri ah oo markaasi taagnaa lana xiriiray arrimaha qaybsiga khayraadka. Guddiga waxa uu sidoo kale kulan wadatashi ah uu la yeeshay 2-dii bishii shanaad 2018-ka xubno ka socday, 10 xubnood oo ka socotay maamul goboleedyada, kuwaas oo ka koobnaa wasaaradaha ama wakaaladaha ku shaqada leh ee arrimaha biyaha, kheyraadka biyaha, iyo sidoo kale guddiyada, yacni guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanada maamul goboleedyadu ay leeyihiin ee maaragtay ku shaqada leh arrimaha kheyraadka biyaha, si aan maaragtay ugala tashano arrimaha la xiriira hindise sharciyeedka kheyraadka biyaha. Guddigii aan la kulannay oo maamul goboleedyada aan ka keennay, mudane guddoomiye, waxa ay soo gudbisteen codsi ah in dib loogu dhigo oo ay iyagu ka soo tashan doonaan, go'aanna ka soo gaari doonaan. Sidoo kale waxaa annagana aan kala hadalnay oo aan u sheegnay, mudane guddoomiye, in aysan arrintaasu suurtagal ahayn maadaama sharciga uu muddona la yaalay. Waxaan ka codsanay inay go'aan iyo talada ay hayaan maaragtay isla kulankaas aan joognay ay nagula wadaagaan. Dood dheer kadib, mudane guddoomiye, waxaan maaragtay isla qaadanay in 15 maalmood oo dheeri ah la siiyo 3-dii bishii shanaad 2018-ka, taasoo ay kusoo gudbinayaan 15-kaas beri gudahood wax kasta oo ay isleeyihiin sharcigan waa ka maqan yihiin ama ay u arkaayaan in maaragtay lagu daro ama laga dhimo. Sidoo kale guddiga waxuu go'aansaday inuu qabto kulan dadweynaha iyo ay kasoo qaybgalayaan 3-dii bishii shanaad 2018-ka, dhegeysi dadweyne, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen khubaro arrimaha biyaha, sharciyaqaano, shirkadaha biyaha ka shaqeeya, ururada bulshada iyo xubnihii ka socday dowlad goboleedyada oo 10-ka ahaa oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Talo ururin kadib, guddiga waxa uu maaragtay waxa uu ku wareejiyey talooyinkii lasoo ururiyey 29-kii bishii shanaad sharci yaqaano oo ka mid yahay Cabdirasaaq Ismaaciil Yuusuf si ay ugala shaqeeyaan, iyo xubnihii maaragtay xogheynta ahaa oo guddiga khayraadka la shaqeynayay si ay u diyaariyaan wax ka beddelka hindisa sharciyeedka, iyadoo uu la shaqeynayeen shanta xubnood ee guddiga khayraadka qaranka, maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee Aqalka Sare uu ka kooban yahay. Guddiga Isaga oo kaashanaya sharciyaqaanada kor ku xusan iyo waaxda shuruucda ee Aqalka Sare, waxa uu soo gebagabeeyey wax ka beddelka hindisa sharciyeedka 13-ka bishii tobanaad oo aan ku jirno 2018-ka. Wax ka beddelka hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha, guddiga waxaa u soo ifbaxday qabyo qoraalka hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha ee u baahnaa in wax ka beddel badan lagu sameeyo, oo taabanaysay maaragtay dhammaan qodobada uu ku jiray maaragtay oo uu ka koobnaa sharcigan oo 40 gaarayay in lagu sameeyo. Waxyaalihii aan sameynay, mudane guddoomiye, waxaa ka mid ahaa dib u habeyn oo lagu sameeyey hab qoraalka, kordhin nuxur ereyo, toosin erey bixinno, tirtirid nuxur ama ereyo, kala horumarin qodobo iyo farqado, abuuris qodobo cusub. Mudane guddoomiye, haddaba maadaama la sameeyey wax ka beddel baaxad leh oo guddiga waxa uu ku khasbanaaday inuu dib u qoro hindisa sharciyeedka, waxaana soo jeedinaynaa in nuqulka cusub ee gundhig u noqdo dooda golaha, iyadoona lala barbardhigayo nuqulka ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Waxaan halkan aan ku akhrin doonaa isbeddelka lagu sameeyey qodobada nuqulka ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobadii la soo gudbiyey waxay ahaayeen 40 qodob. Waxaa qodobadaas lagu soo kordhiyey 9 qodob oo cusub, iyadoona la saaray qodobada qaarkood, sidoo kale qodobada qaarkoodna la isku daray, iyadoo aan u aragnay inay hal qodob inay noqdaan ay ku habboon yihiin. Sidaas qodobada sharciga cusub ee ku qoran wuxuu ku kooban yahay 42 qodob ayuu ka kooban yahay, halka kii hore uu ahaa 40 qodob, iyadoona 9 qodob oo cusub ay ku jiraan. Mudane guddoomiye, shaxda way dheer tahay, xubnahana waa ay haystaan, way akhrisan doonaan, laakiin tusaale ahaan shaxda koowaad ayaan rabaa oo ugu horeyso magaca hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha. Taas waxaa lagu soo kordhiyey, waxaan u aragnay, mudane guddoomiye, sharciga markii la keenay dood badanna aan ka galnay, inuu sharciga waxa uu ka hadlayo ay ka weyn tahay, maxaa la yidhaahdaa, gudihiisu wax ay ku qoran yihiin iyo titlekiisu inay kala duwan yihiin. Mudane guddoomiye, sharciga inta badan wuxuu ka hadlayay dhismaha hay'adda khayraadka biyaha. 40-ka qodob oo meesha ku qorneed, ugu yaraan 30 qodob oo ka mid ah waxay ka hadlaayeen dhismaha hay'adda khayraadka biyaha. 10 ka mid ah ayaa waxay ka hadlaayeen muxuu ahaa arrimaha sharciga biyaha. Sidaas aawadeed magacii uu watay oo ahaa hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha waxaan ku kordhinay oo lagu soo kordhiyey dhismaha, waxaan dhahnay hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha iyo dhismaha hay'adda maareynta biyaha qaranka oo aan u aragnay. Markii hore waxaan dood badan ka galnay, mudane guddoomiye, inuu sharcigan maadaama uu qodobadiisu oo inta badan ay ka hadlayaan dhismaha hay'addaasu, inaan laba sharci ka dhigno. Ra'yi ah ayaa jiray oo ay maaragtay qayb ka mid ah guddiga iyo sharciyaqaanaduba ay soo jeediyeen, iyo in hal magac oo loo sameeyo oo isku dar ah oo la yidhaahdo magacaan hadda aan u sameynay oo ah hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha iyo dhismaha hay'adda maareynta biyaha qaranka. Qodobada kale, maxaa la yidhahdaa, oo senataradu ay tix raaci doonaan qodob kasta labada sharci ee isbarbardhigga ah oo aad haysataan warqadda ku qoran, waxaa ku qoran meesha koowaad sidii golaha shacabku ay usoo gudbiyeen. Waxaa kaloo shaxda labaad ee warqadda aan rajaynayo inaad dhammaantiin aad haysataan oo ah shaxdan ku qoran halkan waxaa ku qoran soo gudbintii golaha shacabka ay kusoo gudbiyeen iyo qabyo qoraalka sharciga biyaha oo shaxda B oo ah tan annaga aan samaynay. Halkan kolomka saddexaadna waxaa ku qoran faallada qabyo qoraalka sharciga, wixii aan bedelnay, sababtaan u bedelnay iyo meesha wax laga bedelay. Saddexdaas colom ayaan idinku soo samaynay oo aad ku arki kartaan. Sidaas si lamid ah iyada oo koobanna waxaad ka arki kartaan kan muxuu ahaa warbixintu ay ku qoran tahay qodob kasta asagoo qoran, iyo waxaan idin soo gudbinay qodobka iyo wixii laga bedelay ama lagu daray ama laga reebay. Intaas ayaad isagana ku arki kartaan. Sidaas si la mid ah waxaa haysatiin sharcigii oo asaga oo ah kii saxda ahaa oo aan dhammaystirnay oo aan soo diyaarinay oo 42-da qodob ka kooban, oo asagana warqad kale oo gooni ah oo asagana aad gooni u akhrisan kartaan. Marka idinka ayaa dabcan nin walba marka uu akhriyo maaragtay wixii uu taladiisii ay la tahay Kusoo kordhin doonaa. Mudane guddoomiye, qodobadaas marka faahfaahintooda waan ka gudbayaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano, senataradana fursad aan ugu siino inay ay maaragtay iyagoo ay akhristaan oo ay ka soo dhargaan. Waxaan soo jeedinaynaa ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, in wax ka beddelka hindis sharciyeedka kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, isla markaana uu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaana mar kasta soo dhaweynaynaa talooyinka wanaagsan ee senatarada sharafta leh. Sidaas si la mid ah, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan senatarada maaragtay halkan fadhida iyo kuwa naga maqan, waktigii ay noo samreen oo 11-ka bilood ahayd ee sharcigan aan ka shaqaynaynay, fursadda noo siiyey inaan shaqadeenni si maaragtay iyo waqti nagu filan aan kusoo gudanno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga khayraadka xubnihiisii shanta ah iyo saaxiibo kale oo runtii oo ka tirsan aqalka oo guddiyo kale ka tirsan oo iyagu laftoodii ra'yi iyo maaragtay shaqooyinkaanu qayb ka mid ah nagala qayb qaatay, inaan maaragtay si aada u weyn aan ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo sharciyaqaanadii arrintan runtii gacanta weyn ka geystay ee nagala shaqeeyey.